Assalaamu calaykum. Waxaa adduunyadan ugu argagax badan uguna naxdinta iyo amakaaga badan waa dhimashada iyo maalinka qiyaamaha iyo dhacdooyinka argagaxa badan ee dhici doona, sida afuufidda buunka iyo saaciqada iyo dhimashada dhammaan makhluuqaadka iyo soo saaridda iyo soo noolaynta dhammaan khalqiga si loola xisaabtamo. Waxaan muuqaalkan gudihiisa idinkugu soo gudbin doonaa dhacdada ugu horeysa ee ugu naxdinta badan ee dhici doonta maalinka qiyaamaha, iyo afuufidda koowaad ee dhimashada, iyo afuufidda labaad ee soo bixidda, iyo dhacdooyinka naxdinta badan ee la xiriira, kuwaasoo timuhu ay la ciroobi doonaan ee daawasho wacan. Nabigeena Moxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa inooga digay maalinka qiyaamaha, wuxuuna inoo sheegay tilmaamaha iyo calaamadaha muujinaya soo dhowaanshaheeda. Wuxuuna inoo sheegay qaar ka mid ah dhacdooyinka ugu waaweyn uguna argagaxa iyo naxdinta badan ee dhici doona maalinkaas. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aanka dhexdiisa inoogu sheegay saddexda malaa'ig ee soo hari doonta markii ay wada dhintaan dhammaan makhluuqaadka, kuwaasoo kale ah Jibriil iyo Miikaa'iil iyo Israafiil calayhim assalaam. Halka Israafiil uu Alle subxaanahu wa tacaala u xil saartay in uu afuufo buunka koowaad ee dhimashada iyo buunka labaad ee soo bixidda. Waxaa kaloo la sheegaa in Israafiil uu ka mid yahay malaa'igta xambaarsan carshiga, balse uu leeyahay shaqo kale oo argagax iyo naxdin badan, taasoo ah afuufidda buunka yowmul bacthiga. Maalinkaas gudihiisa ayuu Israafiil isagoo fulinaya amarka Rabbigiisa subxaanahu wa tacaala laba jeer afuufi doonaa buunka. Buunka koowaad ama nafkhada koowaad waa nafkhadii argagaxa iyo dhimashada. Buunka labaadna waa kii bacthiga iyo soo bixidda. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ونفخ في السور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. Suurkuna waa geesa uu afuufi doono Israafiil calayhi salaam markii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku amro inuu afuufo. Waxaana ku dhex jiro kontaroolka nafafta addoommada. Markii la afuufana dhammaan nafafta ayaa ka wada bixi doonta dadka iyo dhammaan makhluuqaadka jirkooda. Nafkhada koowaad waa nafkhada argagaxa iyo dhimashada. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doono in ay wada dhintaan dhammaan makhluuqaadka oo adduunyaduna ay dhammaato, wuxuu malagga suurka ama buunka oo ah Israafiil ku amri doonaa in uu yeeriyo buunka. Markaasuu hal mar si xoog badan u afuufi doonaa. Markaas bay dhammaan makhluuqaadka wada halaagsami doonaan. Waxaa wada dhiman doona intii ku dhex jirtay samada iyo wixii ku dhex jira dhulka, cidduu Alle subxaanahu wa tacaala doono mooye. Markii ay wada halaagsamaan oo ay baaba'aan, ayuu malakulmowdku Alle u tegi doonaa subxaanahu wa tacaala. Markaas buu odhan doonaa: Yaa Rabbi, waa ay wada dhinteen dhammaan wixii ku noolaa samada iyo dhulkaba, ciddii aad doontay mooye. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo og cidda soo hartay ku odhan doonaa: Yaa soo haray? Malakulmowdka ayaa odhan doona: Ilaahayow, waxaa soo haray adiga oo ah Xayul Qayuum oo aanan dhiman weligiis. Waxaa kaloo soo haray kuwii carshigaaga xambaarsanaa. Waxaa kaloo soo haray Miikaa'iil iyo Jibriil. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala odhan doonaa: Jibriil iyo Miikaa'iilna ha dhintaan. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ka hadashiin doonaa carshiga. Markaa buu carshiga odhan doonaa: Ilaahayow, Jibriil iyo Miikaa'iilna miyay dhimanayaan? Markaasuu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: Aamus, aniga ayaa dhimasho ku qoray dhammaan wixii ka hooseeya carshigayga. Jibriil iyo Miikaa'iilna waa ay dhimanayaan. Markaas buu malakulmowdka Alle u tegayaa, wuxuuna odhanayaa: Yaa Rabbi, Jibriil iyo Miikaa'iilna waa ay dhinteen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaalaa isagoo ooga ogaal badan cidda soo hartay ku odhan doonaa: Yaa soo haray? Markaas buu malakulmowdka odhan doonaa: Waxaa soo haray adiga oo xayul qayuumka ah oo aanan dhimanaynin weligiisa. Waxaa kaloo soo haray kuwii carshigaaga xambaarsanaa iyo aniga. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala odhan doonaa: Ha dhintaan kuwii xambaarsanaa carshigayga. Markaas bay dhimanayaan xamalatul carshiga ama kuwii xambaarsanaa carshiga oo uu ka mid yahay Israafiil calayhi salaam. Wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala carshiga ku amrayaa in uu buunka ka qaado Israafiil. Kadibna malakulmowdka ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u imaanaya oo odhanaya: Ilaahayow, kuwii carshigaaga xambaarsanaa waa ay dhinteen. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala isagoo uga ogaal badan weydiinayaa: Yaa soo haray? Markaas buu malakulmowdka ugu jawaabayaa: Ilaahayow, waxaa soo haray adiga oo ah xayul qayuum aanan weligiis dhimanaynin iyo aniga. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku odhan doonaa: Adiguna waxaad tahay makhluuq ka mid ah makhluuqaadkayga, waxaan doonay ayaan kuu abuuray, ee dhimo adiguna. Markaas buu malakulmowdkiina dhimanayaa. Ma jiro hal qof oo koonka ku soo hari doono Allaha awoodda badan mooye, isaga ayaana ah kan ugu horreeyey uguna dambeeya. Kadibna muddo uu Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa ogyahay qadarkeeda ayuu uunku sidaasii ahaan doonaa. Kadibna Israafiil ayuu Alle subxaanahu wa tacaala soo saari doonaa oo soo nooleyn doonaa, wuxuuna noqonayaa qofka ugu horreeya ee lasoo nooleysiin doono buunka kadib. Waxaana loo soo nooleysiin doonaa si uu buunka u yeeriyo nafkhadii labaad, waana nafkhadii bacthiga iyo soo nooleynta. Markaas buu Israafiil yeerin doonaa buunkii bacthiga, markaas bay nafafku ku laaban doonaan jirkoodii. Markaas bay ka soo wada bixi doonaan qabriyadoodii oo ay u soo bixi doonaan maxsharka, iyagoo sugaya bandhigga iyo xisla xisaabtanka Alle hortiisa. Halkaasoo dadka loogu kala saari doona kuwii geli doona jannada iyo kuwa naarta geli doona, walciyaadu billaah. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala awooddiisa isku keeni doonaa wixii dhintay oo bololay oo waa hore kala tegay. Kadibna wuxuu ku soo celin doonaa isla sidii ay ahaan jireen. Kadibna wuxuu ku soo celin doonaa nafafka, kadibna qabrigii intuu ka soo saaro ayuu isugu geyn doonaa barxadda maxsharka. Waxaa kaloo la sheegaa in markii uu Alle subxaanahu wa tacaala uu doono in uu uunka dib u soo nooleeyo, uu samada biyo ka soo dejin doono, biyahaasoo sifo ahaan u eg manida ragga oo kale. Markaas bay ahlul qubuurku biyahaas ku soo dhalan doonaan. Markii uu qaabkooda ama dhammaan xubnaha jirkooda ay usoo dhammaystirmaanna waxaa la yeedhin doonaa buunkii labaad. Markaas bay arwaaxdu u duuli doontaa jirkooda, dhulkana waa uu u kala dildilaaci doonaa. Kadibna iyagoo faagfaaganaya ayay kasoo wada bixi doonaan qabriyadooda. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu Suuratul Yaasiin dhexdeeda ku yidhi: Qaaluu yaa waylanaa man bacahanaa min marqadina haadaa maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Waxay kuwa qiyaamaha iyo dib isku soo noolaynta beeniyey iyagoo shallaynaya oo faraha isgoysanaya odhan doonaan: Halaageeniyey yaa inaga soo saaray qubuuraheenna? Markaasaa loo jawaabi doonaa oo lagu odhan doonaa: Kani waa maalinkii uu Alle subxaanahu wa tacaala idiin yaboohay oo ay rusushana idiin sheegi jirtay. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Suuratu Taqaabun dhexdeeda ku yidhi: Zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu qul balaa warabbii latubcathunna thumma latunabba'unna bimaa camiltum wadalika cala Allahi yasiir.
Waxay kuwa Alle subxaanahu wa tacaala ku gaaloobay si baadil ah ku sheegteen in aan qubuurahooda dib looga soo saari doonin markii ay dhintaan kadib. Nebi Muxamedow, waxaa ku tiraahdaa in la idinsoo saari waaye iska daaye, waa la idinsoo saari doonaa oo waa la idinsoo saari doonaa, weliba idinkoo nool nool, kadibna waxaa la idinkaga warrami doonaa wixii aad soo samayseen intii aad adduunyo soo joogteen. Arrintaasuna waa mid aad ugu fudud Alle agtiisa. Nabigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam ayaa noqon doona uunka qofka ugu horeeya ee lasoo saari doono buunka kadib, iyo bani aadamka qofka ugu horeeya ee uu dhulka u kala dilaaci doono si uu uga soo baxo. Waxaa la yidhi in Israafiil uu ahaa malaggii ugu horreeyey ugu hor sujuuday malaa'igta. Sidaa darteed Alle subxaanahu wa tacaala uu wakiil uga dhigay Lowxul Maxfuudka. Wuxuu Nebiga sallallahu calayhi wasalam inoo sheegay in malagga suurka ama buunka uu buunka afka ku hayo oo uu sugayo keliya in lagu amro inuu yeedhiyo. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Man kaana caduwan lillahi wamalaa'ikatihi warusulihi wajibriila wamiikaal fa ina Allaha caduwun lilkaafiriin. Dhammaan dadka ayaa la isugu keeni doonaa barxadda maxsharka. Wuxuuna Nabigeenna sallallahu calayhi wasalam barxadda ku sifeeyey in ay tahay dhul siman oo buuro iyo togag midna aanan lahayn. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala dadka soo saari doonaa iyagoo qaaqaawan oo kabala'aan ah oo aan gudnayn, oo ah sidii uu markii hore ku abuuray. Markaas bay soo wada bixi doonaan iyagoo aad u argagaxsan oo aad u dulaysan oo ay cabsi fara badani aad u hayso kana muuqato. Qof walba oo bani aadam ahi wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala soo saari doonaa isagoo ku sugan wixii uu ku dhintay. Qofkii gaalnimo iyo kufri ku dhinta waxaa lagu soo saari doonaa kufriga. Qofkii iimaan ku dhintana waxaa lagu soo saari doonaa iimaanka. Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. U sheeg Nebi Muxamedow, waa maalin aan buuraha ka suulin doono meelahooda oo la arki doono dhul bannaan oo aysan dushiisa saarnayn wax kala qariya makhluuqaadka saaran dusheeda. Waxaana halkaas isugu keeni doonaa dhammaan kuwii hore iyo kuwii dambe si loo xisaabtamo. Hal qofna kama soo tegi doono, ayuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Dadka dhammaantooda waxay goobta maxsharka ku imaan doonaan saddex xaaladood midkood. Waxaa ka mid ah qof lugihiisa ku imaan doono, waxaa kaloo ka mid ah kuwo imaan doona iyagoo rakaab ah ama wax saaran, waxaa kaloo ka mid ah kuwo wejiyadooda lagu socodsiin doono. Qaabkaana waa qaabka lagu soo saari doono gaalka ama kaafirka. Mu'miniinta iyo mutaqiinta waxay imaan doonaan iyagoo rakaab ah ama wax fuushan, waxaana loogu talagalay si loo karaameeyo. Waxaana daliil u ah qowlkii Rasuulka sala allahu calayhi wasalam: yaxshuru nnaasu yowma alqiyaamati halaathatu asnaaf, sinfaa mushaatin wa sinfaa rukbaanan wa sinfaa calaa wujuuhihim. Waxaa kaloo dadka ka mid ah kuwa lasoo saari doono iyagoo indhoolayaal ah. Waxaa kaloo ka mid ah kuwa lasoo saari doono iyagoo dhagoole ah iyo kuwa aanan hadli karin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wanaxshuruhum yowma alqiyaamati calaa wujuuhihim cumyan wa bukman wa summaa. Kadibna wuxuu khalqiga barxaddan maxsharka ku sugnaan doonaa muddo aad u dheer. Xaalka ayaana ku adkaan doono, istaagga ayaa ku dheeraan doono, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala nebigiisa ku karaameeyo in uu u soo dhigo xawdkiisii sharafta badnaa, kaasoo ay ka cabbi doonaan dadka ugu akhyaarsan ummadda. Waxaana laga celin doonaa qof walba oo ka leexday diinta Alle. Ilaa intii uu Alle subxaanahu wa tacaala doono ayay khalaa'iqdu ku sugnaan doonaan dhibaatadaas iyo shidadaas.
Iyagoo ku dhiban oo sugila inta ay ka bilaabanaysa isxisaabinta. Qorraxduna waa lagu soo dhoweyn doonaa khalqiga ilaa uu dhididka ka baxayo qof walba u gaari doono inta ay la eg tahay acmaashiisa iyo darajadiisa. Waxaa ka mid ah qof dhididkiisa uu gaari doono ilaa iyo anqowga. Waxaa kaloo ka mid ah qof dhididkiisa uu gaari doono ilaa iyo garbihiisa. Waxaa kaloo ka mid ah qof ku hafan doona dhididkiisa. Haadaa wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad share garayso ood la wadaagta asxaabtaada, like na saar. Wasalaamu calaykum.